Ogaadeen ninka la baxay Daaroodka nool oo gabdhaha Daarood ee maxkamadda yimaada maagaya ee ku eedaynaya in naagtii halkan timaada aysan Daarood Ismaaciil ahayn, ku eedaynaya oo dhahayo may aniga ii yimaadaan. Marka xalay waxaa ii yimid gabadhii hore u qaba Dhulbahantaha ahayd, Ayaan Xirsi oo Queen of Khaatumo, iyo gabadhii dambe oo haddeertaan kiiska uu ka taagan yahay ee Nimce Ibraahim Saahid. Labaduu maxkamadda yimaadeen. Waxaan weydiinaya markaa, hadduu Xuseen ku jiro honeymoon, hadduu gabar qabay, maxay xala u timid maxkamadda? Maxay soo doontay intaan laga hadlin dhakhtarku intuusan daweynin hargabka, uusan u sheegin inuu yahay khabiir ku takhasusay hargabka oo khatar ku ah ka hortagga hargabka iyo xanuunada la iska qaado? Muxuu isaga isaga daweyn waayey hargabka? That's my question. Waa inay maskaxdaa shaqaysaa. Saa darteed, anigoo maskaxda iimaanka ka caafimaad qaba, programkan bilaabaya. Looli ma iska tuuraa, xarig ma iska laliyaa, ninyada libaaxba miciyaha lisanaye lafta miyaan?
Kooramku, salaamu calaykum. Kooramku maxkamadda hala buuxiye marka hore. Ma iska bilaabaysa adigu kiiska?
Kooramka hee, kooramka hee.
Kooramka hala buuxiye. Shaashada 100,000 ma joogto, 200 milyan ma joogto. Ma iska bilaabaysa kiiska?
Shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco. Magay marka weligaa soo qabanaya milyan ka hor soo qaban maayo. Wiilkaan soo qabanaya milyan marka la gaaro ka hor codkaan sii shidaya. Waxaan haddaan bartay aniga hala garaacay, waxaas ma aqoon.
Bay u tagtay de maxaa Daahir ku taqaanay inuu ceebeeyo dhaho waa lagu fuulay, video buu kaa duubay, aan ku guursada haddii kale lacag.
Waa gartay.
Daahir bay u tagtay de maxaa Daahir ku taqaanay inuu ceebeeyo dhaho waa lagu fuulay, video buu kaa duubay, aan ku guursada haddii kale lacag isiibu yuu macnaha kugu dhahay. Macnaha ninkaas familada Daarood, gabdhaha Daarood inuu ceebeeyo keliyu life usoo galaa. Haddaba Daaroodkii aqli male, maalin kasta daaqadiisay saaran yihiin, maalin kasta way la joogaan. Hadday rabto in wax la xaliyo, maxaa qolka candha weyne, gaalkii weynaa, yuhuudkii, maxaa qolkiisa geeyey? Maxaa qolkiisa geeyey? Haddaad aragtid naag qol shisheeye aad tegaysa oo Daarood ceebaysanaysa oo arrin ku hadlaysa, Daarood maaha, annaga may noo imaato. Qolalka Daarood oo dhan maxaa intay u dhaaftay ee qol Hawiye dhex geeyey? Laakiin gabdhaha Daarood qolalka shisheeyaha ha iska daayaan. Hadday rabaan inay magaca Daarood ku tuugsadaan oo magaca Daarood dhulka la galaanna ha aadaan. War waa intaa. Teeda kaleete waaba foostooyinba naagahan Daarood maaha, annaga yaa naga cansan, annaga may noo imaadaan, may adigu ku imaadaan, may ku dhahaan kana caawiyo.
Waaya, maxaa maqlaysiin Soomaaliyey? Haye haye, Xuseen ha ka jawaabo marka. Waayahay, okay, dhegeysta marka. Mar kalaan ku celinayaa codka, dhegeysta, duubta. Macnaha maxkamaddan waa la maagaya, laakiin lagama maarmo. Waayahay, gabadha uu hadda uu leeyahay anaa qaba ama waa shukaansaday, eeyarka saruurka uu qabo, muxuu xalay hadduu aroos yahay, aroos muxuu yahay socdoo maxkamadaha imaanaysa la dhexe? Hay. Muxuu u celi waayey? Waa su-aasha koowaad, su-aasha koowaad wey. Su-aasha labaad waxaa weeye, Xuseen ayaan gabar siistay, gabadheen Xuseen siistan lama soo hadal qaadi karo. Haddii tan iskaba dhaaf, tan iska dhaaf. Gabadhaan iskaba joojiba. Laakiin sideedaba Xuseenan gabar siistay, gabadhii lama soo hadal qaadi karo. Adduunyada meel ay ka shaqaysahay ma jiri kadha, ma dhici kadha. Nin gabdhaha Soomaalida caynaya, dumarka cayaya, dhibaataynaya, ah the all greatest of look at me or the all greatest of garbash nin ah dhiiqo, macnaha macquul miya? Okay, codkii baa idinkugu celinaa marka. Maxaa idin maqashiinaa marka? Gabadhii uu qabay wixii uu ku sameeyeyna waa idin maqashiinayaa. Gabadhii uu qabay oo Dhulbahanta ahayd se u dhiiqay waa idin maqashiinayaa. Waxa uu ka dhahay gabdhaha Daarood ee qolkayga yimaada waa idin maqashiinayaa. Markaa idin maqashiiyo, xukunka idinkaa qaadaysin. Marka qofkan wiila taako miyaa meesha saar? Iga hubiya. Wiila taako haddaa tahay ka soo bax mudka. Wiila taako haddaa tahay, yaa waay?
Weye.
Yaa waay?
Wiilashakoodii saxda ahayd.
Ah, okay. Another level, wiila taako another level. Big one. Ku dir meesha.
Oo ku salaamay, another level maahan, ku soco sheekada.
Daahir bay u tagtay de maxaa Daahir ku taqaanay inuu ceebeeyo dhaho waa lagu fuulay, video buu
Waa gartay.
Dhegeyso.
Daahir bay u tagtay de maxaa Daahir ku taqaanay inuu ceebeeyo dhaho waa lagu fuulay, video buu kaa duubay, Aan ku guursada, haddii kale lacag isiibo yuu macnaha kugu dhahay. Macnaha ninkaas familada Daarood, gabdhaha Daarood inuu ceebeeyo keliyu life usoo galaa. Haddaba Daaroodkii aqli male, maalin kasta daaqadiisay saaran yihiin, maalin kasta way la joogaan. Hadday rabto in wax la xalliyo, maxaa qolka candha weyne, gaalkii weynaa, yuhuudkii, maxaa qolkiisa geeyey ninkaas? Gabdhaha Daarood ceebtooda unba qolka maalin kasta familiga. Haddaad aragtid naag qol shisheeye aad tegaysa oo Daarood ceebaysanaysa oo arrin ku hadlaysa, Daarood maaha. Annaga ma noo imaato. Qolalka Daarood oo dhan maxaa intay u dhaaftay ee qol Hawiye dhex geeyey? Laakiin gabdhaha Daarood qolalka shisheeyaha ha iska daayaan. Hadday rabaan inay magaca Daarood ku tuugsadaan oo magaca Daarood dhulka la galaanna ha aadaan. War waa intaa. Teeda kaleete waaba foostooyinba naagahan Daarood maaha. Annaga yaa naga caansan? Annaga ma noo imaadaan? May adigu ku imaadaan?
Okay, muuqaalkan muuqaal maanta ah ma aha, ogaada. Uu ka hadlaya gabadha ka hadlaya Nimca Ibraahim Saahid ma aha, waa muuqaal hore weeye, asaga iyo AJ Family ay wada duubeen oo dib idin xasuusinayo. Look at me, ha, this is King Dahir Calasow, all greatest of Wusto. Ha ha, one day I will catch you. Okay, waaya, saas markay tahay, waxaan rabaa inta aanan wiilka soo qaban wixii aniga iyo gabadha xalayna dhex maray inaad dhegaysataan. Codkii baan shidayaa, inaad dhegaysataan. Kadibna waxaan idin maqashiinayaa markaa warkaasi ma runbaa mise waa been. Xaqiiqadu hordhac baan idinkuu sheegayaa. Xaqiiqadu waxay tahay Nimca Ibraahim Saahid iyo Cabdikariin Maxamed way isguursadeen, wuuna biilaayey. Waxaana ku hayaa caddaymo ayadoo oo dhahaysa, Ilaahay kuma samidiyey, inkastoo gabadha adeer u ahay oona hadda ku xadgudbayn, ayadoo oo dhahaysa riski baan ku jiraa haddii aanan lacagta baygaraynin oo guriga iyo kirada iyo wax walba $1,800 bil walba haddaanan baygaraynin, homeless baan noqonaya, waa ku qasbanahay inaa iga bixiso ee iisoo deymo, anaa lacagta kuu celinaya. Codkii baan hayaa, fiiri, codkii baan hayaa iyadoo dhahayso lacagta iisoo deymo. Wiilka marka wuxuu sameeyey, isagoo naag qaba yuu ka qariyey, gabadhan buu guursaday. Marka isagoo naag qaba yuu ka qariyey, gabadhaanuu ku dul guursaday. Marka waxaa dhacday gabadhii markii dambo markuu tan guursado, gabadhii kalena waa furiyey, tii kalena way dhashay, wiil bay dhashay. Asaabkiisa nooga sheekay doona caawa. Way dhashay, markaasay warkii bay maqashay. Waa halkaas meesha ay gabadha ku leedahay codkan aan idin hayno, ay dhihi doonto gabadhu, may maqlaysaa? Haa, haddaad naag kale ila guursatay, ama nin kale kula guursana. Waa codkiyo sidiisa ay dhahaysa, nin kale kula guursana, codkiyo sidiisa. Ha, annagu ma rabno inaan Xuseen u cayno gabadh, laakiin say wax u dhaceen. Waxaan kaloo idin haynaa codka garsoorkii maxkamadda ka soo wacay meesha la dhihi jira Dhagax Buur miyaa mooji mise qor Qabridahar miyaa mooji, ka soo hadlaya sheeqii oo dhahaya kiiskiina waa ka dhex baxnay, wax qiila waa weyne. Waxaan kaloo idin haynaa caddayn ku saabsan hadalka ay sheegtay gabadhu ee ku saabsan in uu sawir u soo diray. Waxaan haynaa qof kasto, annagu ma rabno inaan gabadheenna wax aan ka sheegno, laakiin qof kasto oo rabto inay xaqiiqsato muuqaalada ninkaa wax ma diray mise wax ma dirin, wixii oo dhan waxaan rabnaa inaan intusno. Sidaa darteed waxaan rabaa xalay maxaan dhex maraa aniga gabadha horta aan ilmaqashiin marka hore. Cabdikariim baa noo yimid. Cabdikariim wuxuu dhahay gabadha annagoo isqabno yaa mataqaana xoogaa yar oo khilaaf aana soo kala dhex galay, waxayna igu tiri adigoo i qabtaa ninkugu dul guursanayaabay igu tiri wuri. Ani marka waxaan saga qaatay wuri, haddaad samayn karta samey baan ku wuri. Waxay tiri madis mare America, American joogaa, naag Afrika joogta maahi. Kadibna waxaan arkay tiri uu walaashay iisoo dirtay wuri, naagtii oo nin kale ah waa i qabaa dhahays. Dabeeto hadda Natashaana soo wacday, waxay tiri Natasha waxay tiri Qabri Dahar bay isaga fasaqday gabadhan ninkii.
Okay, hadda anigii baa taagan kowdhe.
Kow.
Aniga ninkaas xaaskiisa ahaan jiray intaanan kala dhammaanin baa meesha kula saaran.
Waaya.
Anaana kula hadlayaa ko run qaadanaya haddaad hode wixii run haddaad rabtid foosta la riixa haddii la rabo oo maalmo wax fiyu lagu kacsado haddii la rabana waa meesheeda, ma fahanti?
Waaya.
Anigu haddaad rabtid sheekada inaan kaaga sheekeeyo total, waxaan u baahanahay sheekada ilaan qof waxaan ahay la dulmiyey oo waxaad rabtid inaad ka sheeganaysiina markaan sheegaya inaad iga dhex gelin ood i dhegaysatid.
Okay, waa ku dhegeysanayna, marxaba.
Okay, marka midda kale waxaan rabaa meeshan Horta anigu ma raba sheeko ah hawiyanimo. Waxaan u baahanahay maxkamadaadu haddiiba loo soo dacwo tegey sidii islaamka inay u qaado garto.
Maya, maya, meeshan gabadh ogaadinaad tahay, gabadh ogaadinaad.
Okay, Daahiro, wiilka waan isguursanay. Ethiopian aaday, ilma biyaalaan dhalay baan kaxeeyey, hooyaday baan u tegey, caruurteydii baan dhigay, waan ka tegey, Nairobi baan aaday. Nairobi markaan aaday, ninkan aniga aroos baan wada dhiganay. Aroos markuu ii dhigay, Xasan Gantaal baa ii tumay. Sawirada hadda aad soo dhigaysay baa aniga ahaa. After that, arooskii anagoo joogna baa wiil iyo gabadh aniga ilmaada baa maxay maqleen? Maxaan bay arooska dhexdiisa ka maqleen ah arooska layskuma guursan, aroose waa leen laysku dhoofinayo. Wiilkii markaan su-aalo noocaas weydiiyey, muxuu igu yidhi: "Anaa ninkaaga iyo anigay bilif garee, dadkana iska balow garee." Warkiisii baan qaatay, wiilkii waan kasoo tegey. Bishii shanaad 16-keedii baan kasoo laabtay. Annagoo wiilkii isku wanaagsan oo aan caadi isku nugu i caawiyo, uu lacaga ii soo diro.
Taleefona soo wacaa.
Uu lacaga ii soo diro baa ii kaadi hal mar koolkaan iska xidhayaaye.
Niciimay, koolka iska xir, dadkan ya ku wareerinine. Aa garbaxdiida yaa magacaaga la haleynina in adeer macan. Iska xir, waxa kuma sheegaan waxa ku soo wacanaye.
Wallaahi bilaahi talaa diyaaradii waa kacdas toos.
Markay dhegaysan aniga abaay waan xidhay koolka, dhiiqana la iima geysanaya meeshana. Maxaa la dhahay? Hadal markhaati leh iyo cad mindile midna laguma margada, ma fahanti? Ninkii anagoo sidii iskugu faraxsan baa waxaa dhacday dee khilaafkan inay naag soo dhex galaana soo dhex galay markay ahayd meelaha bishii sideedaad, sagaalaad, ma fahanti? Anagoona isku fiicnayn baan wiilkii shaqo bilaabay anigu. Shaqa markaan bilaabay, markasta qofkii maadaama isla hadli jirnoon iswaaweynay, waxaa dhacday haddana khilaafkeenii baa sii batay. Maalin maalmaha ka mid aan xoogaa isku dhiiqaysanay, waan iscaacaynay. Cod buu iisoo duubay uu igu dhahayo: "Naayaa, waxali wixii iiga kaa bixay iisoo dir." Markaasaa codkii walaalkii baan u forward gareeyey. Ninkii intuu xishooday baa walaalkii baa wuxuu ku yiri: "Niyo gabadh lacagad ku guursatay lagama raadiye, oo dhaqan xunteeda ama gabadha dhaqo ama dhig." Wuxuu yidhi: "Xaal baan bixinayaa niyo, gabadhii waan raali garaynaya, ha layga raali aado." Sheeka adu wuu i dejiyey.
Kow.
Walaalkayna muxuu igu dhaha: "Baay, guri islaameed lama dumin kara, ninka give the chance, waqti sii." Ayaan dhahay, waqtigii baan siiyey. Anagoo caadiya oo sidii isku ah baa waxaa dhacday, ii sheeg, ninkii ilmaha u dhashay anigu ma ogiyaa. Dadkiisii waa usoo hambalyeynayaan, WhatsAppkeena uga hambalyeynayaan, laakiin aniga ninkan inuu naa guursaday, inay ilmo loo dhigay, wax noloshiisa ku jira iima sheegayo. Wuxuu i weydiiyey caanaha caruurta la siiyo. Markaasaa si kaftana waxaan ugu dhahay: "Abo, maadaa cunug laguu dhalay ee reerkiinina way u jeedaan inay ilmo soo dhigayaan?" Markaasuu igu yidhi: "Maya, ee wiil walaalkay ama saaxiibkay baa ilmo loo dhalay." Sheekadii maadaama isleeyahay ninkan gabaraan adiga muu guursan, uuna iiga dhigay qof daacada, waan ka dhaqaaqay. Waxaa dhacday aniga asaga waan isku dhiiqaysanay. Markaan isku dhiiqaysanay ee aan haddana isku dhacnay mar kale baa wiilkii wuxuu igu yidhi: "Waxaan u baahanaynaa ayaa lacagtii igaga kaa baxday maalintii arooska ilaa maalinkaad Maraykan tagtay, ilaa wixii aan ku siiyey inaad halkaa ii keentid." Waxaan ku yidhi: "Walaal, waad i guursatay, nijaas baana tahay, dee xaaskaaga waxaad siisayna haddaad tiraad waan u xisaabinaya, adu dhowrka ku daalaya, shalay lacagta kaama xadin, kaamana boobin, adoo ninkaygii aad siisee, war iga dhammow," baan ku dhahay, oo warqadaydii sii. Ugu yidhi ninkii: "Warqadaada kuma siinaya, waxaan kugu samaynaya anaa garanaya." Waraa sawir buu iisoo diray markaan gurigiisa joogay, uu iga qaaday anoo qaawan. Waa wuxuu igu soo diray WhatsAppka, meesha one time seenka la dhaho. Markuu igu soo diray sawirka waan shoogay. Markaan shoogay baa maxaa dhacday? Gabadh kasta sida caadiga ah, dad rag bay ka dhalatay, dad bay leedahay. Dadkaygii baan la hadlay. Ayadoo la rabo dee mudankay gabadhi reerkooda ka lahayd ina ninkaas laga maro baa waxaa dhacday inay, maxaan ku rahdaa, familiga waxay leeyihiin dee qayb degan iyo qayb markaas dhiigku ka kacaya, sax? Dadkii intii maslaxada jecleyd baa maxay dhaheen: "Ninkan waa lala hadli, warqadaadi si nadiifu ku bixin, mar hadduu video qaawan kaa baafinayana xilihiisii ma noqonaysid, waad kala dhammaanaysiin." Markii saas la dhahay baa waxaa dhacday, waxaa la hadlay wiil aniga ilmaadeeraan nahay, wiilal badan oo qaraabadayda, walaalahayo isaga magaalada la jooga. Waxay ku dhaheen: "Gabadha sawirkaad ka haysid horta oori kuuma noqonayso, ogolaana mayno, ee gabadhii warqadeedii siyo jidka ka mar." Markay ku dhaheen sidaa jidka ka mar baa ninka wuxuu yidhi: "Gabadhan waan jecelahay, ma raba inaan furo, maxay maxay." Waxaan ku yidhi: "Dhegaysta, aniga ninka maanta anuu ooridiisiyo xalaal uu igu qabo isawiray uma ogolaanayo qabitaan bajeedaay, wejigayga xitaa inuu arko ma isku aaminayaan," dhahay. Sheekadii saasaba sida caadiga dadka Maraykan aroortii markay shaqada galaan, galabtii waxay u tahay Afrika habeen. Habeen markay ii noqotay baa waxaan maxkamad baan isla galnay ninkii Africa oo Etoobiya ah.
Waxaa laigu yidhi maadaamaad badanaa shaqo ku jirtid, kiiskaaga qof u wakiilo, ninkiina waa wacaynaa.
Okay, halkaasaa cod ku joojinaynaa. Shaashadda 1 milyan hala gaarsiiyo, Cabdikariinna hala soo qabto.
Wardaayro waa salaamayaa saaxiib, adiga iyo maxkamadda waa salaamayaa.
Booska waa kaa qaada sheekha, soo dhowow. Booska u deg Cabdikariin. Cabdikariin hala soo qabto. Waxaa noo bilaabanaa kiiska maxkamadda.
Haye Daahir, waa mahadsantahay. Haye, thank you.
Cabdikariin Maxamed hala soo qabto. Waayahay. Okay, isku Cabdikariin aan wacayaa, hala ahaado. Waxaa weeye xaqiiqada dhan caawa aan hor keenaynaa. Laakiin programku wax caaya ma laha. Caay.
Shaashadda ma yahay, shaashadda qaraaca, shaashadda.
Ha, waxaa weeye marka halkaa aan kiiska wadno cadaalad baan Cabdikariin soo qabso.
Dhulgariirkii aad xala kicisay. Ashkaya waxaa maqlayo yiri waddankeena waa ku dhufatay.
Soo qabso.
Soo sheeg beenta ma dhulgariirka TikTok ka dhacay Turkiyan ka dareena wallahi.
Wixii xala soo qor, Cabdikariin waa soo qabtay. Wixii xala soo qor, wixii xala soo qor, wixii xala soo qor.
Lambarka waa u sheegtay miyaa? Lambarka soo qoraa.
Mudugaaga intaa iga soo wacdo inta waa saaran tahay, koraaba saaran tahay.
Haa, waxbaa rabaa inaan kuu soo diray. Dhiman horta kiiskaaga dhamaysa caadi.
Look at me, waa la hayaa.
No, shaashadda fiiri, dad badan baa qolka daawanaya, 12,000.
Wallaahi Daahir, wadanku
Hadhowna kor buu kacayaa. Shaashadda hadda si fiican u qaraaca suusa hadhow qolka culays u noqon.
Here, look at me, waa la hayaa. Waayo, qabso Cabdikariin, waa ka soo kuu soo diray. Qabso, qabso Cabdikariinow, waa kuu soo diray, qabso. Asabti dhe. Waa kaasaa mar kale kuu soo diray. Asabti dhe, casuumaadda qabo, taxi degdega joojiya. Asalaamu calaykum.
War
Asalaamu calaykum.
Daahir maxamed waa u malaynaya.
Suga. War qof qaldaa soo qabatay oo maleha maaha ninkaan.
Daahir waa
Xakuy idinkay fududkiin, xakuy fududkiin. Bal aniga ii daay, ha soo qabanine.
Daahir, waa anigii baa lagu dhahay, maada maqlaynin?
Ma aha, ma aha, ma aha, anaa qaana, anaa qaana, ciwaankiisa anaa qaana.
Haaruna asagii ma aha, 900 iyo waxbuu wataa kan ninkii xalina 1000 iyo xoogaa baa la gaarsiiyey, macquul maaha. Followerska fiiriya horta.
Isug, isug, isuga. Wiilku wuxuuse aqoonin meeshii iyo Facebookan iyo TikTokan iyo waxaana ku cusub in iska xamaasho, iska shaqaysta wey. Isug, bal aan tartiib uga fiirshay gastiga. Dararara. Hadda qof baa tani kaa sheeyow, ma kaa qaadaa? Marka qof aan qofkii ahayn baad qabanaysaa maanta oo dhan. Haye.
Asalaamu calaykum Daahirow.
Calaykum salaam.
Adeer, waa anigii.
Ma adiga?
Haa.
Oo kii kale maxaa ku dhacay?
Sawir le saarta, waa ciwaankii leh.
Haye, soco, haye. Kaamirada furo.
Kaamirada.
Aan kuu soo diro.
Kaamira ma furmays?
Waa furmaysaa, waa furmaya, waa kaasoo kuu soo diray, waa kuu soo diray. Shaashadda malyan gurida maxay tahay? Shaashadda taagan. Shaashadda malyan gurida. Mida kale, membershipka reer Commentland, loofka taabsada, meesha loofka taabsada, membershipka qolka xubinka noqda maxkamadda. Maxkamaddaan habeen dambe inay shaqaynayso u malayn mayo.
Maxkamadda 400,000 ha lagu tuuro Daahir, wax yaraa u dhimane, falowdana badiya.
Maxkamadda follow gareeya, 400 maaha xitaa, 380 ku tuura, 2000 ku dara oo follow ah. Ha ka faa'iidaysta idinka idin soo laabina follow back badan. Haye, kaamirada fura kartaa?
Kaamirada ma ii furmays?
Waa ku furmee, waa la hubaa.
Okay.
Fiiri meesha wejigaaga sawir ku dhifo, taxi markaa siiso, safe dheh.
Okay.
Ha.
Save dheh.
Kaamir ma furmayd wala.
Okay.
Daahir, codkiisa ma taqaana ama isagii ahaan qofka?
Isaga waa
Hadegtaa soo laabta, hadegtaa soo laabta.
Okay.
Horta hala follow garay, follow gareeya. Qolka dhan ka bax, qolka dhan ka bax, qolka dhan inta ka baxday. Cabdikariin, intaa maqlaysa, meel kale soo fiiri, ku soo laabo. Qolka dhan isaga bax, meelaha kale, meel kale soo fiiri oo Facebook, TikTok kale gal, soo laabo. Markaas pa ubaxna uu kugu jiraa, soo dirsan kartaa ubax saan ku aragno. Qolka dhan isaga bax haddaa ay maqlayso. Qolka inaa ku dhex jirto maaha, haddii kale kaamira kuu furi mayso. Maxkamadda shaashadda u garaaca, shaashadda ha loo garaaco maxkamadda.
Ama TikTok TikTok dhan ka baxdhe, TikTok dhan ka bax.
TikToka dhan ka bax. Anytime aan waala kartaa maxkamaddu ku dulqaa u dulqaata. Ha, dadkii waa waalnaa, inkastoo hadda ay deganta xaaladda maanta ay muud ku wada jiraan. Anytime ay muud ka soo bixi karaan dadkan. Waa xarig lama sitaan. Asaga waa, asaga waa, anaa hubo codkiisa aqaanaa. Waayahay, haye, soo qabta marka hadduu soo laabtay. 15,000 oo qof shaashadda milima geli leedahay. War waa dad xaasidiina ila jooga. Inaa ilaa maxkamadda xaasidiin baa kasoo yaa buuxda. War dad aan taageersanina meesha buuxa. Inaa ilaa maxkamadda maxaa kasoo iska kay balooga.
Aad waa dhowdahay, waa 15 baa ka dhiman, 15,000 kaa gaarsiiya. Loofka loofkaas muhiim waaye, loofkaa kore maarata, loofkaa korena muhiim waaye.
Maya, tiimka maxkamaddu waa inay memberka qolka taabtaan, waa inay shaashadaas ay muddo 4 daqiiqa gudahooda ay ku xiraan hal milyan.
shan iyo toban kun oo Shaashadda aan milyan gaarsiin karin.
Haa.
Qul maaha. Maxkamadda balooga iga taga inkaarada ku dhacdeen.
Degdeg, degdeg waa inay xiraan. May walaa way socdaan Daahir.
Ama shan toban baa ka dhiman. Way wada hadda Hadda 900 bay maraya, waa fiican yihiin.
Socdaan. May Ha, may, degdeg waa inaad 1 milyan ku xirtaan, memberka loofka casna taabta qolka si aad xubin uga noqotaan.
Good.
Live goalka noo qarxiya si qolka uu kor u kaco. Live goalka qarxiya. 15,000 codsanayaa inta i taageersan oo maxkamadda la dhacsan inaad share wada taabataan hal mar.
Live goalka
Wax weyn baa, program weyn baa socda, program easy ama waa lagu casuuma. Qabo Cabdikariino, qabo. Okay, hadda furo marka kaamirada, hadda furo kala dhihin.
Wax sahlo.
Wakaas, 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 waa ku furantay, way ku furan tahay. Laadheer, laadheer dhale. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Waayahay, membershipka taabta, membershipka taabta, maxkamadda follow gareeya, kurida iyo 80 kurida.
Calaykum.
Waayahay, waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka hore magacaaga saddexan noogu bilow.
Magacayga waa Cabdikariin Maxamed Maxamuud.
Qabiilkaagana?
Qabiilkay waa Habar Gidir Saruur.
Saruur yaa ka tahay?
Cumar Ibraahim.
Cumar yaa ka tahay?
Odasigo Cumar.
Codosiga Cumar, maasha Allah. Yaa ku ree abtiya?
Iska dhala ah.
Codosiga Cumaraat iska dhala.
Haa.
Waaya, codka ma dhegaysatay gabadha Nimca Ibraahim Saahid?
Haa, codka waa dhegeystay.
Haye, maxaad uga jawaabaysaa codka?
Horta codka waxaa waaye waa ka jawaabaa.
Haye.
Waxaa uga jawaabaa horta gabadhan si wanaag, si sharaf leh, wanaag la isku baranay.
Haye.
Waxaa waaye bil barakeysan oo Ramadaan ayadoo lagu jiro weliba.
Haye.
Si sharaf la isku fahanay, familkeedan uga doontay oo aabaheeda ka doontay ugu xiray.
Waaya.
Waxaa waaye Ramadaankii markoo dhammaadane oo ciiddii la gaarana waa ii timid. Maasha Allah, noloshana hore u wadanay, aroos iyo noloshana hore u wadanay, aroos iyo farxad waxaan samaysan karnaa samaysanay.
Waaya.
Wanaageennii hore noogu socday, ayadiina waxaa waaye safarkeeda soo dhawaado arrimo badan oo darteed xilli dhaqsiya baxday. Alboorka Jomo Kenyatta Nairobi ah waxaa ka diray ayadoo faraxsan oo maasha Allah ah.
Oo xaaskayga taa aan ogahay oo xilli walbana aan ka warqabo. Xaafadeedii nabaday ku tagtay, waa wada hadli jirnay, xilli kastana waa isku fiicnaan. Xoogaa adduunyada iska cariiri noqotay, xilli xunay meesha ku aaday oo waxaa waaye shaqalaani wareeri jirtay, gurijoogta iska ahayd, meeshaasaa ugu warqabay. Xilli walbana waxaa waaye waxa keliya aan ka fikri jiray waxay ahayd sida igu soo laaba lahayd iyo inaan mar kale isku soo laaban iyo inaan meel wada degnaan. Oo mararka qaar xitaa aan kala hadli jiray inay meeshaas kasoo guurto oo stresska badan oo Nairobi bilaa stress iska imaato. Maasha Allah, arrinku sidaasoo noo ahay. Waxaa meesheedan ku biili jira iyadoo joogto Minneapolis.
Waaya. Codka qadka kaa xumaana, waa lagu soo wacaya umale, koola ku soo wacaya umale.
Kirada gurigeeda iyo ka bixi jiray.
Qadkaa wuu xumaanaya.
Codkaa usoo furma dunida usoo shidmino.
Ha, qadkaa kaa xumaanaya, qadka. Haye, soco. Haye, meeshidaa ku biili jiraa tiri.
Hadda see hadda kame.
Ha, okay waay.
Haa.
Haye.
Marka meesheedan ku biilayay, ku ogaay wanaagii sharafa naga dhexeeday, xumaan hal maalin isma kaan dhex gelin, khilaaf iyo isqaqabsi reer markasta waa yimaadaa oo dad kama dhamaado, dad haddana dhallinyaraa. Laakiin waxay ahayd normal oo weligeena famil iyo isqabsigeena dad uma gaarin ilaa xilliyadii dambe maahane. Maasha Allah inoo ahayd. Culeysyo adduunya xitaa waa soo wajaheen, ayada xitaa way ogtahay inay in sheegtan oo laga yaabaa oo xitaa aniga aan markaas tabaru haynin. Waa isla mootinay oo wejigeyga magaalada ku joognay.
Haye, ii sheeg culeysyadaas maxaa ka mid ahaa? Culeysyada maxaa ka mid ahaa?
Xagga markay tagtay muddo 4 bil ee shaqalaan ahayd. Afartaas bil waxna sanaysan, cid maanta oo caawinaysa wax taraysana ma jirin. Anigana qofkii oo xaaskeyga ah oo meeshii joogto welwelkeeda rafaadkeeda way dhibaayay. Waa wada hadalnay, waxaan dhahay maxaa xala, maxaan samaynaa? Tigid ma kuu raadiya mise kay soo laaban guriga ma iska fasaxee? Waxay tiri ma soo laaban kari sababtoo aniga rafaad horaa soo maray, meel halisa kasoo laabtay, sharcigeyga wax walba oo laga qaadan rabay, qof oo homeless noqon rabay mar Ilaahay badbaadiyey, mar rabay mar kale inay sidoo kale igu dhacdo, gurigana ma fasixi kari. Waaye maxaan sameynaa dha? Waxay tiri maadaama adi magaalada Nairobi aad joogtid oona shaqaysatid oo qof magaaladii laga yaqaana aad tahay, waxaa sameysaa wejigaaga aan wax ku helo, deen iyo wax noo raadi. Anaan iska bixinayo muddo markaan shaqada bilaabo, 3da bilo u horeydo aa inta u muhiimsan ku bixinaa. Aniga warkeedii ilama xumaan, waa war fiican oo ila ekaaday. Haddiiba aan maanta deen helno muddana iska bixinayno. Intay rabtay aan usoo qaaday, waxaa waaye afartii bil kiradeeduna way iska bixinaysay. Shilay inta gashay xitaa rafaad ku dhaco, waxaa waaye gaarigaaga waxaan dhahay ka welwelin, sidii oo kale waa iska bixi doonaa aan dhahnay. Sidii aa wax walba maasha Allah uga dhignay.
Okay, bishi meeqaa sii jirta?
Guriga deganeed horta waxaa waaye 1300. Marka 4 bilaa u diraayay oo bisha ugu yar aan 1000, 1200 u diraayay.
Ha, maasha Allah, si fiican aa samaysay. Waayahay, waxaan u soo gudbaynaa
Tirada igu daranay dhahdan meeshan kale waa haystaa.
Okay, waa arrintaas waa fahmay, si fiican aas ka samaysa arrinta gobonimo. Waxaan rabaa inaan ogaado arrinta ku saabsan. Waxay tiri ninkan sawir aan qaawanahay ayuu one time sim iigu soo diray oo iga qaaday. Arrintaas ka hadal.
Horta nin naagtiisa ahayn, xilli walbana waa wada hadlayna. Video qaawan iyo video asturan baa 24 saaca waxaana dhex marayay boqolaal video. Weligeena kuma fikirin, xitaa fiidiyoyada iisoo dirto seef ma dhihi jirin. Qof markuu sida igu soo diro waxaa waaye waa daawo jira, waa meeshana iska ogeen xilli walba miday asturantay midaan asturnaynba. Video xaaraan wax iga ahay maahano, qofka aan xaaskeyga waaye, xil walbana intaas wax dhaafsiisan ma jirin. Video way igu hanjabay leedahay iyo aan ugu hanjaba ama ceebteeda aan raadiyana ma jirto. Wax kale iska dhaafe, ani ayada waxyaabahan isku khilaafi jirin waxaa kamid ah inay TikTok soo gasho, muuqaaladeeda soo dhigto.
Qofaan diidayay inay muuqaalkeeda TikTok soo dhigto miyaan qaawi karaa oo xaaskeyga ah?
Marka adiga ma jirtaa sawir inaa u dirtay one time sin? Ma jirtaa?
Maya, ma jirto.
Gacanta kor taag, ma kugu wallaahiya?
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi.
Inaadan weligaa gabadhaas iyadoo qaawan sawir ka qaadin, iyadoo gurigu joogto, hurdayso, mashquulsan, aadan one time sin ugu dirin WhatsApp.
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi inaan weligaa iyadoo ila joogto video qaawan aan ka qaadin, aanan u dirin iyo sawir midna.
Okay, waayahay. Waxaan tegaynaa marka adigu markii gabadhan ee Cabdikariinow aad guursanaysa, naag ma qabtay?
Marka guursanaya, haa.
Ma u sheegtay aad naag qabto?
Maya, umaana sheegin, sababtoo xoogaa khilaaf khilaafaa jira, gabadhaasna aad isugu xumeen. Mana dareemeyn in wax sii waara ay jirayaan.
Waaya.
Marka waxba uma sheegin, waxaas dhaa ka maarantaa.
Okay, markii ay ogaatay inaad naag qabto, maxay kugu tiri?